Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Maajna waa 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Goojacade oo saaka u ruqaansaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada huwanta ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo hareeraha magaaladaasi difaac adag kaga jira. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaaladaasi ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay dhexdhexaadin ugu yimaadeen labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Balse xogo la yaab leh ayaa kasoo baxaya odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood, kadib tallaabooyin ay ka qaadeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Galbeedka gobolka Sitina waxaa ka soconaya wax lagu tilmaamay xasuuq oo halkaasi ku dhacaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ayshaca iyo weliba agaarkeeda. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa, iyadoo duulaan culusna la sheegay in lagu soo qaaday dadka galbeedka gobolka City ku dhaqan. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga iyo dhaqaaqyaha halkaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Goojacade ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood ay usoo ruqaansadeen dhanka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa horey u sheegay inaanay kusii jiri doonin difaaca, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro qorshaysan, kuwaasi oo ay ku qaadi doonaan gudaha magaaladaasi Laascaanood si looga adkaado kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi, islamarkaana Somaliland mar kale gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood. Haddaba waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay saaka hornimadii hore kasoo ruqaansadeen saldhigga Goojacade, islamarkaana ay magaaladaasi Laascaanood qeybo kala duwan ay haatan kaga soo fool leeyihiin. Ciidamada dhanka kale huwanta ah ayaa iyaguna difaac aad u adag kaga jira duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana magaalada Laascaanood laga dhex maqlayay iyadoo la isku digayo oo guud ahaan dadka halkaasi ku sugnaa ee dagaalyahanada la amrayo inay diyaargaroobaan oo ciidamada Somaliland ay u diyaargaroobaan, kuwaasi oo kusoo wajahan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Rasaas teelteela iyo guud ahaan hubka culus ee la isku adeegsanaya ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay u muuqataa in mar kale magaaladaasi Laascaanood ay gelayso xaalad aad u adag oo ay doonayaan labada dhinac in ay ku dagaalamaan. Somaliland oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay difaaca kaga jirtay saldhigga Goojacade iyo weliba qeybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood ayaa haatan sheegtay inay qaadi doonto weeraradii ugu horreeyey ee Somaliland ay ku qaado kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugan odayaashii dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo tallaabooyin kala duwan qaaday shalay, islamarkaana meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood tegay oo indhahooda sheegay inay kusoo arkeen khasaare soo gaadhay iyo weliba burbur xoog badan oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Goobihii dadweynaha oo ka mid ahaa cisbitaalkii weynaa ee magaaladaasi Laascaanood oo burbur uu soo gaadhay, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen. Si kastoo xaaladdu haataba, Somaliland ayaa dooneysa inay magaaladaasi Laascaanood mar kale gacanta ku dhigto. Somalilandna rajo badan kama qabto odayaashaasi dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya inay wax badan kusoo kordhin karaan xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana odayaashaasi tuhun badan oo xilligan uu guud ahaan ka galay Somaliland oo u arkaysa odayaashaasi inay yihiin odayaal si dhow ula shaqeynaya kooxaha haatan ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood ayaa ku jirta xaalad aad u adag, waxaana ciidamada Somaliland la isweydiinayaa miyay qabsan doonaan magaalada oo dib ugu soo laaban doonaan, mise kooxaha huwanta ee magaaladaasi ku sugan islamarkaana la diyaarinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa u diidi doona ciidamada Somaliland inay soo galaan magaalada Laascaanood. Balse waxay Somaliland sheegtay inay xilligan ka go-an tahay in magaaladaasi Laascaanood mar kale dib loogu soo celiyo. Ciidamada maanta weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood waxaa hogaaminaya taliye Mahad Cambaashe iyo weliba taliyayaal kale oo saraakiisha Somaliland ka tirsan, islamarkaana doonaya in magaaladaasi Laascaanood ay mar kale gacanta ciidamada Somaliland kusoo laabato. Sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Bootaan ayaa hogaamineysa dagaalkaasi ay Somaliland saaka ku dooneyso inay dib ugula wareegto magaaladaasi Laascaanood qaybo ka mid ah. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay dagaalkii ugu dambeeyey inay ku dileen wax ka badan 90 ka mid ah kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gaadheen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, walow markii dambe ay isaga soo baxeen. Dagaalkaasi oo u muuqday mid tijaabo ah oo Somaliland ay ku tijaabisay awoodda ay ciidamada huwanta u leeyihiin inay difaacdaan magaaladaasi Laascaanood. Haatanna ay Somaliland arkayso in ay la wareegi karayso magaaladaasi Laascaanood oo muddo dhowr bilood ah gacantooda ka maqnayd. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya degmada Buuhoodle ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay halkaasi soo dhabtay ciidamo fara badan, kuwaasi oo doonaya in xaaladda ay dusha kala socdaan magaalada Laascaanood. Haatan dhaqaaqyada ka jira ee Somaliland ciidamadeedu ay sameynayaanna ay halkaasi kasoo taageeraan, ama guud ahaanba wixii ay Somaliland uga baahato inay halkaasi uga soo sameeyaan kooxaha gurmadka iyo guud ahaan halkaasi dhaqaaqyada ka sameynayana in ay dowladda Itoobiya ka hor istaagto inay magaaladaasi Laascaanood ay gaadhaan. Waana heshiis dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba Somaliland, sida wararku ay tilmaamayaan, inkasta oo aanay jirin xogo rasmi ah oo halkaasi naga soo gaadhaya. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, weli magaalada Laascaanood waxay ku jirtaa colaad iyo weliba dhibaatooyin aada u daran, iyadoo bishii barakeysaneed ee Ramadaan lagu jiro, islamarkaana ay halkaasi ku sugan yihiin erga sheegtay in ay ka socdaan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in colaadda magaalada Laascaanood ka taagan ay waan waan iyo wadaxaajood ku dhameeyaan. Balse Somaliland arrintaasi waa ay ka quusatay, islamarkaana waxay dooneysaa haatan in kooxaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ee ay Somaliland ku tilmaanto fallaagada inay magaaladaasi ka saarto oo ay ka qabsato. Waxaa la sheegay Somaliland in ay ka heshay dhiirigelintaasi iyo weliba guud ahaan taladaasi wadamada Itoobiya iyo Jabuuti oo guud ahaan Somaliland u sheegay in aanay sii fiirsanin xaalka magaalada Laascaanood oo uu sii xumaan karayo, loona baahan yahay in ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood in ay tallaabo qaadaan. Waa tahay, galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalidana waxaa ka taagan dhibaatooyin aada u xoog badan iyo weliba rabshado kadib shalay mudaharaad ay sameeyeen dadka degmada Ayshaca oo ku taala wadada dheer ee xiriirisa wadanka Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Waxaana halkaasi dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay ka mudaharaadayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee federaalku ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan galbeedka City. Waxaana la sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay dad shacab halkaasi ku toogteen oo qaar badan oo ka mid ay halkaasi ku dileen. Wax lagu tilmaamay xasuuq ayaa ka dhacay degmada Ayshaca, waxaana ku dhintay tobanaan ka mid dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaaladaasi Ayshaca oo la sheegay in ay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ay toogteen. Ilaa iyo haatan magaalada Ayshaca waxaa ka taagan xiisad aad u xoog badan oo u dhexeysa shacabka iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay in magaaladaasi ay kusii wajahan yihiin oo ay kusii socdaan. Waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatada soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi Ayshaca, iyadoo galbeedka gobolka City guud ahaan uu wajahayo dhibaatooyin aada u xoog badan oo ay dhibanayaal u yihiin militariga dalka Itoobiya iyo kooxaha Canfarta iyo Axmarada oo isgarabsanaya. Militariga dalkaasi Itoobiyana marar fara badan ay taageero siiyeen kooxahaasi Canfarta iyo weliba Axmarada. Si kastoo xaaladdu haataba, ilaa iyo haatan dadka deegaanka Ayshaca ayaa mudaharaadyo ay dareenkooda ku muujinayaan ka wada magaaladaasi Ayshaca, iyagoo dhimanaya oo militariga dalkaasi Itoobiya ay si badheedh ah u tooganayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.